Adduunka aan ku noolnahay waxaa jira ilaa 44 dal oo aan bad lahayn, kuwaasoo loo yaqaano waddamada xidhan. 16 ka mida ayaana Afrika ku yaalla. Itoobiya waa mid ka mid a dalalka Afrika oo aan lahayn badda, waana waddankii ugu dambeeyey ee bilaa bad noqda. Sannadku markuu ahaa 1991-dii, Eritreya ayaa madax bannaani ka qaadatay Itoobiya. Wixii markaasi ka horreeyey isku hal dal ayay ahaayeen, Itoobiyana waxa ay lahayd dal badle. Tanii markii Itoobiya noqotay dal bilaa bada, waxaa kordhaya damaceeda sida ay ku soo ceshan lahayd xeeb ay iyadu leedahay ayna maamusho. Kenya, Eritreya, Jabuuti, Suudaan iyo Soomaaliya ayaa ah waddamada badda leh ee Itoobiya xuduudda dheer la leedahay. Sannadkii 1998-dii Itoobiya waxa ay gashay dagaal ay ku qaaday Eritreya, kaasoo ka bilowday barxuduudeedka Baadhama, balse dad badani waxay qabaan inuu ku salaysnaa gaadhista Itoobiya mar kale ee badda Casa. Injineer Faysal Rooble waxa uu ka mid yahay guddiga difaaca madax bannaanida Soomaaliya ee ay dowladdu kiiska Itoobiya u xilsaartay iyo arrimaha badda. Waxaan weydiinnay goorta uu bilowday damaca Itoobiya ee biyaha dalkeenna, isagoo ku sugan dalka Maraykanka.
Runtii damaca Itoobiya ay ka leedahay badaha Soomaaliya saddex weji ayaan u qaybin karnaa. Ka ugu horeeya bilowgiisu wuxuu ahaa xilligii Minilik, uu Boqor Minilik warqado u qoray reer galbeedka, uu leeyahay: "Dal Kristan aan ahay, ma xoogeysan karo haddii aanan hubab soo dejin. Meelihii hubka aan kasoo dejisan lahaa oo badahana waxaa haysta dad muslimiina, marka in badda wax layga siiyo." Kaasi waa Minilik, waa 1880-meeyihii markuu warqada qorayo. Marka labaad ee damaca uu imanayo waa markii uu dhammaaday dagaalkii adduunyada ee labaad ee dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawd and Reserve Area, la bixinayey 1940-meeyihii. Xilligaas uu Xayle Silaase damac saaray badda iyo biyaha Zaylac. Uu yidhi: "Hala isiiyo, maadaama Ingiriisku i raacinayo qeybta Hawd and Reserve Area, baddaasna hala iigu daro." In markaa Ingiriisku uu yidhi: "Kala dooro badda Zaylac iyo badda Casab iyo Eritrea." Marka Xayle Silaase uu markii uu labada isku heli kari waayey uu yidhi: "Waktiga hadda la joogo waxaan u biyo roganayaa ama aan dooranayaa in aan qaato Masawac iyo Casab, Zaylacna dib loo dhigay." Markan waa markii saddexaad ay dowladda Itoobiya soo rogaal celiso in ay soo jeediso damaceeda ku aadan badda Soomaaliya. Marka runtii waa damac taxnaa, waa damac ka mid noqday DNA-da ama dhiigga dowladnimada Itoobiya. Una malayn maayo Abiy haddii uu doorkan ka hadho inuu noqonayo kii ugu dambeeyey. Marka arrintaas waxay kutusaysaa in Soomaalidu ay fakar adag oo midaysan oo mabdi'iyan meel fog gaadhaya ay arrintan ka yeelato.
Ka hor intii aysan Eritreya ka go'in Itoobiya, waxay lahayd ciidan badeed oo la asaasay sannadkii 1955-tii, kaasoo qayb ka ahaa ciidanka difaaca ee Itoobiya. Waxaana la kala diray ciidankaas 1996 markii Eritreya dowlad noqotay. Sannadkii 2019-kii waxaa dib loo asaasay ciidanka badda Itoobiya, waxaana xarun looga dhigay Bahardaar oo u dhow harada caanka ee Tana. Imaanshihii xukunka Itoobiya Abiy Axmed sannadkii 2018 waxaa la soo noolaaday himilada Itoobiya mar kale ku baadigoobayso bad aysan lahaynba. In ka badan 10 jeer ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si cad u sheegay in qasabta in dalkiisu albaab badeed helo, wuxuuna hadalkii ugu adkaa jeediyey sannadkii aynu ka soo gudubnay, markaas oo uu sheegay in dalkiisu ay qasab tahay inuu bad helo, haddii qaab wadahadal uu ku waayana xataa uu dagaal ku raadinayo. Hadallada Abiy Axmed ayaa ka dhaliyey gobolka xiisad, waxaana loo fasiray in Itoobiya ay raadinaysa mar kale badda Eritreya, si gaara magaalada dekedda leh ee Casab, taas oo ahayd maribadeedka Itoobiya ugu dambeeyey ee ay lahayd ka hor inta aysan ku xidhmin dagaalka Eritreya iyo Itoobiya 1998-dii. Warqad ka soo baxday dowladda Eritrea Oktoobar sannadkii 2023 waxay uga digtay maamulka Abiy inuu joojiyo hadalladiisa ku aadan doonista badda cas. Tallaabo kasta oo uu qaadana waxay Eritreya u arkaysaa mid xadgudub ku ah amnigeeda. Bishii Juun sannadkii 2018-kii, Abiy oo xukunka jooga wax ka yar 3 bil ayaa booqasho ku tegay Eritreya. Waxuu ku dhawaaqay nabad iyo daris wanaag, waxaana labada dal ay dhaqan geliyeen heshiiskii Qaramada Midoobay ee Aljeeriya. Waxaana markii ugu horraysay Casmara iyo Addis Ababa dhex maray xidhiir diblomaasiyeed, balse xidhiirka ayaa hoos u dhacay kadib heshiiskii nabadda looga gaaray dagaalkii gobolka Tigraay oo labada hogaamiye Asiyaas Afawarki iyo Abiy la sheego inay wada qorsheeyeen.
Doctor Aadan Awxirsi oo ah agaasimaha machadka FBS, machadka cilmi baarista iyo xalalka maangalka ah, horena saddexda heer ee dowladnimada Soomaaliya uga soo qabtay xilal kala duwan, ayaan weydiinay sida arrinta baddu u kala kaxaysay Casmara iyo Addis Ababa, hogaamiyaasheeduna ay dhabarka isugu jeediyeen.
Haddii aad tihiin laba reer oo daris ah, oo adiguna aad geel haysato, reerka kalena aanu geel haysan, oo ninkii reerka kale duqa u ah uu mar walba leeyahay, "Anigu waxaan u baahnay geel baan u baahnay," carruurtaydu geel la'aan ma dhaqmi karto, kama maaranto. Waxaa weeye inaad qalab aruustay noqonaysaa. Eritrea markii ugu horreysay oy bilaabatayba, iyadoo khatar ugu jirta inay Etoobiya liqdo ayay bilaabatay. Sababta Isaias Afwerki uu doortay in kow aanu xukun ka tegin, laba uu dhiso dal ciidan leh oo ciidankiisu ay ama la egyihiin ama ku dhow yihiin dadka intiisa kale, waxa ay ahayd taariikhda Etoobiya oo uu yaqaano iyo cabsi uu ka qabo inaanay ku joogayn xuduudaheeda. Taa waxaa ku darsamay khudbooyinkii Abiy Axmed uu isaga gadaayay qabiilka Amxaarada oo ay madax badan ka timid oo dhuldoon ahayd, oo u ekaa markii la tarjumo kuwo oranaya, "Beri salaadii baan ku duulayaa Eritrea." Maxaa yeelay Etoobiya badda cas kama maaranto, innagu badda cas kuma naalo, Soomaaliya badda cas kuma taalo. Historicallyna dhul ay lahaayeen ma nihin. Innagaa marna weeraraynay oo dhulkooda kusoo leynaynay, marna waa ina soo weerarayeen oo kaanaga nagu leynayeen. Marka waddanka ka tirsanaa oo badda casna ku yaalla Eritrea waaye. Khatarta waxay ka timid marka khudbooyinkaas, heshiiskii Pretoria oo laga, maxaa la yidhahdaa, banaanka laga dhigay Isaias, dagaalkiina inta la geliyey heshiiskii aan lagala tashanina waxay ahayd arrin kale oo keentay in hadduu Ilaahay maayo kala shakiga uu dhaco. Waxaana dhammaystiray qaabaalkii ay u taallay Etoobiya, oo markii dambe Abiy xataa baarlamaanka intuu dhowr goor ku noqday uu yiri, "Bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa." Marka halkaasay ku qotontaa labada dal kala boodidooda.
28-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, Jabuuti waxa ay martigelisay wadahadallo ay yeesheen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kala hogaamiyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac waxay gaareen heshiis, waxaana kala seexay labada wasiir arrimo gudeed Axmed Macalin Fiqi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Wafdiga Somaliland ayaa Jabuuti ka soo tegey maalinimadii 30-kii Disembar, waxaana isla maalintii xigtay wafdiga Somaliland u dhoofeen Addis Ababa. Maalinkii koowaad ee sanadkan waxaa soo baxay warka leexiyey jihadii ay ku socotay doodda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarada. Waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay dowlad madax bannaan u aqoonsanayso Somaliland, beddelkeedana Etoobiya helaysa bad iyo saldhig ciidan. Walow madaxtooyada Somaliland sheegtay inay tahay kiro, haddana faahfaahin kale oo dheeraada oo soo baxday ayaa sheegay in doonista Etoobiya ay tahay mid rasmi ah. Gelitaanka heshiiska ee Somaliland waxaa ka dhashay su'aalo badan oo ku aadan sharcinimada iyo sida ay Etoobiya heshiis ula geli karto maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo ah qareen Soomaaliyeed ayaan hor dhignay sida ay sharci ahaan u dhaawacan tahay heshiiska is-afgarad ee Muuse Biixi u saxiixay Etoobiya.
Laba arrin baa u kala qaadaynaa. Mid waxay tahay cidda heshiis geli karto. Cidda heshiis geli karto waxaa qeexaya sharciga UN-ka, Vienna Convention on the Law of Treaties la dhaho, oo qeexo sida heshiisyada loo galo. Wuxuu sheegayaa heshiis waxaa laga wada micnihiisaba inuu yahay wax qoran, documenti qoran oo dowlada u dhexeeyo. Marka cidda heshiis geli karto xeerka caalamiga ah waa dowlad la aqoonsan yahay. Sidaas daraadeed heshiiskaas cidda gashay maaha dowlad, saas baanan heshiisba loo dhihi karin. Arrinta labaad waxa weye waxa uu heshiiska ku saabsan yahay ama dooda ka dambeysa ee loo cuskanayo oo ah in marinbadeed ee Etoobiya heshay xaq u leedahay. Marinbadeedka markii laga hadlayo, horta badda iyo dhulka iyo cirka waa isku mid, oo waxaa iskale dowladda iskale Soomaaliya. Shuruucda dhulka ka dhaqangalka ah ayaa baddana ka dhaqangal ah, oo hadday dembiye ka dhacaan iyo haddii maaragtay cidda maraysa iyo waxaas oo dhan, sida dhulka dowladda ay u maamushay barka ay u maamushaa hawada iyo baddaba. Marka sovereign waxaa la dhahaa sovereign right of the coastal state. Marka macnaheedu waxay tahay xaqa siyaadiga ah ee dowladdu ku leedahay baddeeda. Marka dowladda ayaa badda iskale. Dowladaha la dhaho landlocked countrieska aan badda lahayn, ayaga waxay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan biyaha loo yaqaano high seaga, oo ah biyaha ka dambeeyo xuquuqda Soomaaliya markii la dhaafo ama xuquuqda dowladaha. Heshiiska badaha ee UNCLOS Heshiiskaas biyaha uu qeexayo dowladaha leeyihiin ee biyaha territorial waterka iyo contiguouska iyo waxaa la yihahda economic zoneka iyo ilaa continental shelfiga, biyaha ka dambeeya high seada, common heritage-ka ayaa dowlad kasta oo ka faa'iideysan karta adduunka oo teknolojiyadeeda ay gaartay. Marka ciddii ka faa'iideysanaysa biyaha noocaas adduunka cid u diidan ma laha, laakiin in laga faa'iideysto biyaha dowlad ay leedahay waxay u baahan tahay wax la dhaho, ma jiraan wax la dhaho wax direct right oo ay leedahay dowladda aan badda lahayn, si toosa ugama faa'iideysan karto, sida uu qabo qodobka 125 ee heshiiska badaha UNCLOS 82-dii.
Soomaaliya oo ah dal leh aqoonsi caalami iyo xuduudihiisuna cad yihiin, waxay muddoba wajahaysa kala qaybsanaan gudaha oo ay ka mid tahay Somaliland oo muddo ka badan 30 sano sheeganaysa inay tahay dal madax bannaan. Dowladda federaalka heshiiska iska afgarad ee Itoobiya la gashay waxay u aqoonsatay inay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya soo wajahda. Maxay ilaa hadda tallaabooyina oo qaaday dowladda federaalka oo ku saabsan ka hortagidda damaca Itoobiya?
Runtii tallaabooyin adag ayaa doorkan la qaaday, gaar ahaan administrationka ama maamulka hadda jira, oo inta tawaankeed ah ay adduunka oo dhan kusoo jeedisay damaca Itoobiya inuu khalad yahay, inuu shuruucda adduunka kasoo horjeedo, in mandaqada Geeska Afrika uu ku keenayo deganaansho la'aan, in haddii Itoobiya arrintaa ay ka waantoobi weydo dagaalada ay abuurto iyadoo ay ku guban doonto, dagaaladaasina ay wejiyo badan yeelan doonaan. Wejiyadaas waxaa ka mid a iyadoo dalka Soomaaliya taa kasta ha lahaatee ay dagaal la gelayso. Weji kale oo taa barbar socda waxaa laga yaabaa in jabhado Itoobiya ka dhex dagaalamaya ay Soomaaliya xarun ku samaystaan, iyo weji saddexaad oo ah Al-Shabaab dib intay u xoogeysato in ay dagaalada lagu hayo Itoobiya ay qayb ka mid noqoto, islamarkaana qaybaha bariga ee Itoobiya ilaa gobolada Caruusi, Sidaama iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay deganaansho waayaan. Taasina waxay meel xun dhigaysaa dalka Itoobiya oo markiisa horeba isku tollaantiisu ay aada iyo aada u liidato. Marka Prime Minister Abiy waxa aan u malaynayaa in uu dab gacanta ku wato, dabkaasna haddii aanu dhigin uu ku guban doono.
Dalka Turkiga ayaa dhammaadkii bishii lixaad sheegay inay dhexdhexaadin ka dhex samaynayaan arrinta xiisadda ka dhex dhalisay labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya. Laba wareeg wada hadal oo aan wax heshiisa labada dhinac ku gaarin ayaa ka dhacay Ankara. Bishii Agoosto 16-keedii waxay Soomaaliya heshiis iskaashi militari la gashay dowladda Masar, kaasoo ay dowladdu ku sheegtay inuu yahay mid difaac iyo iskaashi militari. Qaahira ayaana 27-kii bishii hore ka soo dejisay Muqdisho laba diyaaradood oo siday agab ciidan iyo saraakiil militari. Xiriirkan maxaa uga dhigan yahay Soomaaliya ayaa la isweydiinayaa.
Soomaaliya Masar waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Horta cid diidi karto bini aadana ma jirto. Dagaalkii 64-tii markaan Itoobiya la gelaynina wayna taageertay, kii 77-dii markaan gelaynina Masar wayna garab istaagtay. Mar kastana Masar dee Soomaaliya iyada waxaa ka dhexeeya, Soomaali waxay rabtaa uun Masar oo xoogan, waxaana ku jiro amnigeeda qowmigaha ku jiro. Taas cid diidi karta hadda lama arko. Markii xataa siyaasadda dawliga iyo iqliimiga ama gobolka la fiiriyo, interestka Masar ama danta Masar mar walba waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya oo xoog leh, si ay check ugu hayso, ay u check garayso dowladda Itoobiya ayada isku hayaan biyaha Niilka. Taas wax qarsoon maaha.
Ankara mar kale waxaa lagu ballansan yahay 17-ka bishan wadahadal saddexaad sida qorshuhu ahaa, balse ilaa hadda ma muuqato inay socdaan wax calaamada oo muujinaya heshiis shirkaas ka soo bixi kara. Kala tegiddii Ankara kadib, labada dalba waxay jeediyeen hadallo waaweyn oo aan muujinaya in si fudud aan cidna u heshiin karin. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Takaye Taske Salase ayaa sheegay in dalal shisheeye ay riixayaan Soomaaliya oo ay dhankooda abaal ku leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad ugu celiyey in doonista Itoobiya aysan marnaba meelmar noqon karin. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee aadka u fahansan isbedelada geeska iyo siyaasadaha isrogaya ayaa qaba in Itoobiya rabitaankeeda biyaha Soomaaliya aysan dhab ka ahayn, balse ay wakiil uga tahay dhinac kale oo loolan ugu jira maamulista Badda Cas, oo Abiy yahay kaara xambaar jiidaya damac uusan lahayn.
Hadda waxaa laisku haystaa Badda Cas. Ani waxaan aaminsanahay dowladda Itoobiya ayada nafteeda hadda, ama maamulka Abiy Axmed aan dhaho, si sax haddaan u dhigo, maamulka Abiy Axmed, dadka Soomaaliya si fiican ay ogaadaan waaye, asaga naftiisa agent ah, asaga naftiisa wakiil ah. Wuxuu wakiil ka yahay inuu amniga badda Casaan tegayaa markuu leeyahay oo ku dhegan yahay, fiiri, meel kale kuma dhegana, oo u socdo halkaas. Markuu u socdo ciduu wakiil ka yahay marka asaga naftiisa.
Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qaba in aragtida ah in Itoobiya dhaqan gelinaysa is-afgaradkii ay la gashay Somaliland aysan ahayn wax suuragala.
Balse ila wareedyo kala duwan waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay aad isugu hawli doonto si ay meelmar uga dhigto damaceeda ku wajahan biyaha Soomaaliya, iyadoo aan mar kasta ku soo celcelinaysa hadallada ah inaysan gorgortan marnaba ka geli doonin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.